Soo dhawaada dhalinyaro. Maanta waxaan inii wadaa ah dhalinyaro waxa airdrop aan kasoo sheekeynay ee 1xBet, qaabka ma garanaysaa uga sameyn lahayd ee lacag ma garanaysaa quman oo macquul ah. Wax kulli wax walba waa nasiib, laakiin haddana nasiibka ah in haddana ii sheegay aad secret yar aad daydeedo, sir yar oo ay qarinayaan inaad daydeedo. Marka hadda waad aragtaa aniga akoonkayga inta lacag iigu jirta dayna tusoo sumaarti $3,500 baa igu jirtaa. Waxaana ku gaadhay dhalinyaro ii sheegay anoo gameashan 1x ciyaaraya. Waxaan oo dhan dib baan insha Allah iyaga iniga sharaxi doonaa gameashan. Waad aragteen baan rajeynaya gameashan. Marka dhalinyaro badan way jiraan 1xBet leh, laakiin dhalinyarta waxaan kala digayaa adoon profilekaagu si fiican kugu buuxin, ID-gaaga ma garanaysaa inuuna 100% active ahayn baan ma garanaysaa. Sababtoo ah tusaale ahaan lacag intaa leeg haddaad cuntaba, lacag intaa leeg haddaad cuntaba, waxaa dhacda shirkaddu waxay dhahaan security team inay kugu dhigto. Sidoo kale dee ciyaaraha mataqaanaa xaggan baad ega halkan oo kale dhalinyaro waxay jirtaan ciyaaraha qul sida loo saadaaliyo keliya, laakiin yaqaana sida mataqaanaa game loo ciyaaro. Marka ciyaarahan iyagana waa muhiim inaad magaranaysaa barataan. Hadda xaggan football markaan ku dhufto, xaggan sport baad dhihi, meeshan yartaa halkaa yartaa aad ku dhufani. Kabacdi waxaa dooran ii sheegay 7 cisho gudaheed wixii ciyaaraya ama sabtiyo xad oo kale. Iyaga sabtiyo xadda badanaa ciyaaraha la dhigto ay ku fiican yihiin. 7 days aan dooranaa insha Allah, iyagana waa inoo soo dhigi doonaa ciyaaraha tiriyaasha lagu dhigto iyo geemasha la ciyaaro ee macquul galka ah. Hadda tusaale ahaan way Premier League oo kale, Premier League oo kale halka markaa soo galay, waxaad ku ma garanaysaa haddaad doonto gudahaad usii geli kartaa, laakiin muhiimadda ah inaad dhexdi ama Manchester City baa badinaysaa ama Brentford baa badinaysaa, labada mid waa inaad dhahdo. Sidoo kale tiriyaal badan oo ku saadaalisa way kuwi jiraan ma garanaysaa, iyagana ma garanaysaa insha Allah dib baa inaga bari doonaa. Hadda waa ka hadda 1x smart, 1x2 smart waa markaad aad saadaalinayso labada koox kala badinaysa. Marka halkan aynu furno, markaan furno hadda waxaa lagu leeyahay ma hadda wakaa markaad dhahaysay Brentford baa badinaysaa, wataa one baad dooranaysaa, Manchester City baa badinaysana wataa. Sidoo kale meeshii double chance waxa la dhahaa jira oo double chance aad ku dhufanaysaa. Double chance micnaheedu waxay tahay 1x waana odds fiican tahay smart, oddskeedu waa 2. Tusaale ahaan haddaad dhigato $100 ood ma garanaysaa ood ku dhigato sheegay Brentford way badin ama barbari geli, waa 1x, laba jeer weeyaan. Hadday barbar noqotona lacagtaada waad leedahay, hadday badisana waad leedahay lacagtaada. Marka haddaad tusaale ahaan $100 ku dhigato, boqolkaaga dollar waxay kuu noqon waxaad faa'iido aad ku heli oo kale $130, maadaama oddsku yahay 2.3 uu yahay. Intaa un baa lagugu dhufan mar walba lacagta saarato. Sidoo kale both team to score waata way taalaa oo yes smart, both team to score yes iyo no micnaheedu waxay tahay tanna gool bay dhalin, tanna gool bay dhalin ciyaarta oo 1-1 bay noqonayaan. Marka insha Allah iyaga tiriyaasha mid mid baan inii bari doonaa. Waxaan oo dhan hadda waa inta yare aynu tusiyoon ma garanaysaa dhalinyaro. Marka hadda aynu tusay sheegay sida loo samaysto akoon saxan 1xBet 2025 verified ah, sidoo kale aad lacagtaada ku aamini karto. Sababtoo ah hadda ka waran haddaad lacag badan ka cunto, soo ii sheegay ku qabsan maayo. Waxay kugu dhahayaan your passport, passaportkaaga noo soo dir. Marka dhalinyaro number ku xidho ID-gaaga, sidoo kale email ku xidho bis, magacaaga saddexana waad iska sixiintaa. Marka dhalinyartu intaasoo kale iska wada khaldan badanaa oo qiyaali qiyaali bay haystaan. Marka hadda akoonka log out kasoo dhaho, waxaad ku dhufan registration baad kusoo dhufan. Kabacdi waxaad dooran in one click baad dooran. Waata dhalinyaro haddaba meesha mataqaanaa halkan ii sheegay wadankaa joogtay. Haddaad Ethiopia joogto, Ethiopia. Marka aduu meeshaas baartid country waad furaysaa, halkaa yartaa ka furaysaa. Haye, waan furay. Halkan baad ku qoraysaa searchida oo wadankaa joogto. Haddaan waxaan ku qori adii hadda Ethiopia joogto, Ethiopia ku qori. Haddaad Soomaaliya joogto, Soomaaliya. Kolba meeshaad joogto. Hadda Soomaaliyaan ku qoray. Markaa Soomaaliya hadda waan ku dhuftay. Meesha currency-ga lacagta waad bedeli, iyagana lacagta waad bedeli oo waxaad ka dhigi USD dollar baad ka dhigi, maadaama akoomada aan ku ciyaarno 1xBet badanaa dhalinyartu inay sarifka hayaan doolarka. Markaa doolarkan ku dhufanaynaa. Hadda doolarka markaa ku dhufatay, waata dhalinyaro ii sheegay meesha bonus ku qoran tahay, waa bonuska xageen kugu sii siinaa weeyaan micnaheedu. Marka bonusyaal ay jiraan oo kale, halka sport baa ku dhufan. Sport markaa ku dhufato halkaas, haddaad geemasha xiiseyso Oo madaxa gameka tahay. Haddaad ma garanaysaa aad gameska xiiseyso oo adigu aad rabto in keliya inaad 1xBet game ku ciyaarto, tan baa dooran oo bonusyada lacagaad game ku ciyaarta ku siinaysaa, ma garanaysaa. Tan sportyadana waa first deposit bonus baa lagu leeyahay $200. Adi $200 haddaad deposit garaysto, 200 oo kale lagu siinaya oo ciyaaraan dhigan. Kabacdi markaad ciyaaraha dhigato eed guuleysato baad, ma garanaysaa, ii sheegay guushii lacagtii ee bonuskaha iyo ciyaari waxaa ku sadaasay. Waxaynu adigu lacag ii sheegay $600 haddaad 200 deposit garaysatay weeyaan. Laakiin haddaad ciyaaraha jeceshahay taa ka dhigo, haddaad casino jeceshahay sababto, laakiin badanaa casino ku badannahay innagu sooma xagga gameka ku badannahay. Halkan promo code shirkadda waxaad iska gashataa oo far waaweyna si waa ka bonuska kaa caawinaya mar walba, waana ka shirkadda weeyaan itsom 33. Waxaad qortaa itsom 33 oo far waaweyn ah weliba, dhalinyaro, far waaweyn iyadan taa ha iloobin. Waxaad halkan calaamadda tick baa saari, kabacdi waad ku dhufan, registration baad dhihi. Xaggan koodhka, dhalinyaro, halkan baad gelini, waa kaa halka korka ku yaalo baad xagga hoose gelin, SE2. Aan khaladnaan malayn doorkan ay wallahi waan saxnay. Kabacdi waxaan sameynaa, dhalinyaro, screenshot ka qaado ID-gaaga iyo username-kaaga, waana ogow kaa waa ID-gaaga ku kicisay mar walba, kana waa password-kaaga. Screenshotna ka qaado, save garayso. Haye, next baad dhihi. Bas, next markaad dhahdo, haddii calaamadii save-taanka kuu soo qoro, waad save, dhalinyaro, si mar walba aad u xusuusato. Xagga menudaad imaan. Hadda waata intii ugu muhiimsaneyd ee dhalinyartu mar walba ku galaan, ma garanaysaa, riskiga. Xagga settingaad imaan, korkaasi kusii dhufan. Halkan, dhalinyaro, enter detail baa lagu leeyahay, soo maaragti? Waad gelisaa enter detail, waad geli. Markaad gasho halkan first name, halkan waa magacaaga koowaad, soo maaragti? Halkan waa magacaaga koowaad, soo maaragti? Maxamed Siyaad, soo maaragti? Magacaaga aabbaha, kanna waa awowgaaba noqonaysaa. Halkan dhalashada dhalatay, meeshaad ku dhalatay, halkan regionkaaga dooran, waad geli gobolka. Haddaad region markaan ku dhufto, waxaa ii soo baxay, soo maaragti, Awdal Bakool. Haye, Awdal baan dooranaynaa. Haye, regionka Awdal ma doorto. Xaggan cityda haddana imaan, waxaa dooran, magaran, Boorama meesha ay ka joogto. Haye, halkan xaggaad ku nooshahay aduu waxaad gelin isla inta aad gelisay oo qoraal aad gelinaysa, halkaa unbaad ka koobiyeysan. Waxaad timaaday tan baad timaaday, document ma haysataa timaaday. Waxaad ku dhufan, ii sheegay, haa, tan koraad iskaga dhufan. Taa kore markaa ku dhufato, xaggan waxaad iskaga gelin xaggan no ama yes iska geli, yes iska geli. Xagga waxaad gelisaa 60 geli, 60 meelaha geli. Halkan 60 geli. Xaggan sidoo kale ii sheegay dhalashada, xagga saa iska geli. Halkanna 2030-ka meelaha iska geli. Haa, waxa taa halkaa iyada geli bas. Intaa markaa saa wada dhammayso, waxaan dhan waan ku wada sheegay. Marka ininka unbaa hadda akoonka inagu tusayey. Halkan username yar, magac yar oo gaaban oo username aad samaysan oo ah sidan tusaale ahaan halkan oo kale Maxamed 20, waxyaabahaas oo kale la qaataa. Taana iyadana waa ina tusay sida waata hadda sumaad email ID-gaaga haddaa horey u lahayd 1xBet iyo haddaa hadda leedahay, inta iska xaqiiji. Ku dhufo halkaa linked baad ku dhufani, Gmailkaagaad gelin, kabacdi Gmailkaaga lagugu diray linki ama ii sheegay code. Haye, waata halkan phone number, phone number ta waad ku dhufan iyagana phone number. Kabacdi halkan waxaad gelin lambarkaagaad gelin. Lambarkaaga markaad geliso bas, koodhkaa kusoo dhici, koodhkii verification codeka, kabacdi waad gelin. Intaana fahanteen baan isla jecelahay. Bes haddaba dhalinyaro, intan oo dhan waa inii dhameeyey si aad u bubuuxin lahaydeen shuruudaha. Sidoo kale ii sheegay haddaad joogto Soomaaliya meesha sarifka heli lahayd oo kale, xaggan top up sariflayaal degdeg ah, maadaama Soomaaliya joogto sariflayaal degdeg ah saa ku hesho, welibana dee macquul gal ah. Xagga waxaad ku dhufan, ii sheegay kugu celiyo, xagga deposit aad ku dhufan, deposit. May dhalinyaro, hadda kan hadda layguma soo darin sababtoo ah profile ma buuxo, laakiin markii sidaan kuu sheegay profile ku buuxsato, number ku xidhato, halkan ba waxaa kuusoo qorday. Hadda halkan waa Binance oo kale haddaad ka gashanayso, waaga Binance waa ka gashan kartaa, laakiin halkan waxaa kuusoo geli sariflayaal, waxaa kuusoo geli contact kuwa lagala xidhiidho, waad ku dhufani, saasoo kale aad ugu dhufani, kabacdi waxay ku geyni WhatsApp ay ku geyni. Laakiin hadda ID-gan maadaama cusub yahay weli la iima soo dhigin oo dee profilekayga informationkayga meeshan hadda ina tusiyay information enter detailkayga maba buuxininba oo meeshan jooga maba xaqiijininba. Marka insha Allah iyada waa lagu soo dhigay sarifle ee welibana ood lacagta ka gashato oo kaa dhalinyaro. Marka intaas kale iska soo saxdo, wax hadda kuu dhimanba ma jiro. Akoonkaaga 100% waa real, lacagna ma garanaysaa inay kaa xanimito macquul maaha. Sabab sidoo kale ii sheegay iyadana sida ciyaaraha loo dhigo, geemasha la ciyaaro, iyagana insha Allah part 2 iyo part 1 waa iniiga soo samayn doonaa. Mahadsanidin dhalinyaro, inaad fahanteen baan jeclaa.